Adu maxaad Isaaq, maxaad ku nacday Isaaqnimada?
Anigu Isaaq ma nicini, Somaliland baa dowlad jirta aan ahayn oo Soomaaliya ka tirsan. Yaa ku yidhi Isaaq baan?
Hay, 100 su-aalood waxaad weydiisay Isaaqa iminka haddaa caynkaa tihiin in adigiiba Isaaqa Somaliland iyo Isaaqna waa kala laba.
Anigu Somaliland baan kaala hadlaya, Isaaq kaala hadli maayo. Eeg, dadka anigu waan ka sheekeynaya waa
Ha, laakiin 200 oo su-aalood oo Isaaqaad weydiisay ila adkayna.
War Somaliland baan kugu haystaa, aan ku leeyahay waxaan wax soconaya maaha. Halkaad ka gubanaysaa waa Yaasin muxuu wuxuu sheegaya wey. Realitygu waxay tahay, anigu reer qabiil halkaa iska taagano masaakiina ma caynayo, ee qabiilka adigoo kale ku dhex jira. Somalilandna waa wada adigoo kale, ka ku talinaya adigoo kale ah oo Cabdiraxmaan Ciro ah, kii ka horreeya Muuse Biixi oo kale ah. Kulligin cidlaad wada taagantiin. Maxaa idin wada qaaqaawiyo? Ilaahay ummadda idinku dira, Ilaahay ummadda muxuu idinku dira? Otaa cid walba waa idin nacday. Anigu hadda Samaroon dawan u hayaa, Samaroon dawo uma haysta. Samaroon dawadeedu waa calanka buluugga ah, adigana dawadaadu waa calankaa buluugga ah. Meeshanna lagu kala tegi maayo. Meeshan waxaa ka talinaya ummad Soomaaliyeed, waana dhul Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeedna waa laga taagaya. Mar haddii uu Oog joogo, uu Awdal joogo, inaadan hadal kuma bannaana. Hargeysa iyo Buro.
Yaa Oog iyo Awdal jooga?
Calanka buluuga miyaanu Oog ka taagnayn? Halkanna miyaanu Awdal ka Halkanna Awdal miyaanu ka taagnayn?
Yaa ka taagay?
Ummad Soomaaliyeed baa ka taagay.
Ma aragno.
Ummad Soomaaliyeed baa tiri annagu ma rabno dee beenta, ilaan been baad wadaaye.
Ma aragno.
Annaguna beentii waa la diiday oo Soomaali oo dhan baa bartaa soo fadhiisatay oo Soomaali baa isi soo raacday oo waxaa la yidhi reerkan Isaaqa la dhahaa muxuu doonaya? Waxbaanu tabanaynaa. Iyaguba dhibaatay geysteen, dhibaatadooda ha ku jiraan dah. Albaabkan kaa xidhaya Berbere, airportkan waa kaa xidhay. Maxaa kuu dhiman hadda? Cabdiraxmaan Ciro baasaboorka Finland inaanu ka kansalno keliya, oo markuu baxano dib aanu usoo laaban oo aanu halkaa cunaqabateyn ku saarnaanu doonaynaa, oo aad idinkoo gaajoonaya aad tirahaan toba Soomaaliyey, waanu toobad keena. Ilaan hadda maydaan toobad keenna, waa idinkan calanka Yuhuudda asitee. Waxaa dhibaatadu taagan tahay calanka Yuhuudda inta seetaan laydii maayo. Walaa Gadabiirsaan ku daynayn, walaa Harti baan ku daynayn, walaa Hawiyaan ku daynayn, walaa Irir Soomaaliya Raxweyn baan ku daynayn. In madaxa lagaaga taagnaado oo lagu gumeeyo oo lagu tuso micnaha Soomaaliya landheerinimadoodaanu doonaynaa. Intiina waa kugu dhacda. Maanta ri ma dhoofin kartid oo airportkii Berberaan kaa xidha, diyaaradda ma kori kartid oo e-visa kugu xukumay. Halkan Saynacna waxaa soo taagaya maraakiibtii Turkiga. Bal halkee ayaad u dhaqaaqay? Dhinacana Ismaaciil Cumar Geellaa kaa taagan, bal halkaad u baxsan? Halkanna Abiy Axmed baa kaa soo taagan. War bal halkee baad geli doontaa? Bal reer Somalilaanow, inaad bartaa ku wada murqaantaan baan idin wada tusaya. Halkaa inaad ku jabtaan baan idin wada tusaya. Ummadda inaad ka hadhaan baan idin tusaya. Awal baa hantida waxay idinka soo geli jirtay wax yar yara dhoofdhoofisaan. Haddana Sacuudiga waxaanu ku nidhi Muqdisho ka doono geeliya adhigaba. Adigana waxaan ku tusaya bartaadii Hargeysa iyo Burco iyo inaad meesha yareed Gabiilay taagnaato, oo Soomaalidana intay adduun qurux badan samaysato, guba qurux badan samaysato, Khaatimo qurux badan la samaystiyo, Waqooyi Bari, Puntlandna awalba waa tii socotay Soomaali ku dhex jirtay. Bartaasaan kugu haynaya. Waa inaan adiga ku tuso horta in lagu ciqaabi karo, iyadaan lagu dilin afka un lagaa xidhi karo. Yuhuudda isku qaadaya waan kuu diiday, ma tegi kartid baan kuri. Yuhuud never ever ma u tegi kartid. Baddan iibinayaa baad igu tiri. Abiy Axmed waa aniga ku yidhi soo bax warya, kaalay haddada Muqdisho baastar iyo baastarka loo waay. Ma badaad ku dabaalataa doonaysaa? Muqdisho ku dabaalo, bartaa ka daawo, dib u laabo. Baastar iyo dhul Soomaaliyeed meeshan. Ceebaha idin haystaa waxay tahay marka laydinka adkaaday ee reer Somaliland laga adkaaday, dee buuqii dayn maysaan oo oohintii dayn maysaan oo calaacalkii dayn maysaan oo lafihii baasaa dhigi maysaan. Lafahan inaadeer waa la wada sitaa. Samaroonna shalaytaad xasuuqdeen, 80 baad ka disheen, haddana Ciisihii baad ku dirteen, albaabkii baa laga soo xidha. Cid dhaqaaqi karta oo Ilaahay abuuray ma jiro. Nobody can move, nowhere to go, nowhere to run baa la dhahaa hadda oo kale. Marka hadda ninkan uu galo Xasan Sheekh doorashada galnana ee madaxweyne cusub aanu doorannana, wallahi culays kalaa lagu sii saaray oo wallahi waa lagugu soo duulaya oo Berbera wallahi la duminaya oo Hargeysa wallahi la duminaya. Maxaad qaban kartaa? Maxaad iska celin kartaa? Bal noo sheeg waxaad iska celin karto. Halkana Gadabiirsiban kaaga soo
Dhegeyso, waxaad tiri Hargeysa la duminaya, airportka la duminaya, waad raqlayso marka balaayada soo ku dhegeysan kula yaab.
Waa ballanaan kaa
Awoodda, listen, eg horta yar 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 khamri baad cabtay. What's wrong with you? Are you okay? Ila waxaan ku wada hadlaynaa horta wax macquul waa inuu noqdaa. Awoodda aad Hargeysa iyo Berbera iyo Burco aad ku duminayso, Masjid Cali Guduud argagixisada kusoo dumiyo. Masjid Cali Guduud waa sida xoolaha la eryayo. Listen to me, eg horta dhegeyso, eg asmas wada hadlo. Marka aad doonaysa inaad awood sheegato, Trump Somaliland baan tegayaa, Soomaaliya isku taagtaagayso, maxaad awoodda aad aniga ii sheeganaysa igu soo intaan aniga ii iman?
Bal aamus.
Maad Masjid Cali Guduud iyo Yaaqshiid soo xoreysid.
Aamus, aamus, dhegayso. Argagixisada joogto koonfur waa kuwaad Hargeysa ka irideen, aad dirteen. Idinkaana argagixisa ka ah koonfur, idinkaana.
Annaga nooma taalla, anagu xukunno koonfur, anaga waan soo erin.
Maxaa markaa igula hadlay? Walaa sultanaan ka horey. Eeg walaal, waxaan kuu sheegaya halkan koonfur idinka argagixisa u geyn jiray.
Argagixisadiina hadda waa la iska qabtay. Mid dambo Isaaqi ma galo. Kii yaraa Arab baa ugu dambeeyay, indhahaasaan soo dhahayay waalla. Kiina meel baa lagu xidho, koonaha baadiyahaasu jooga, koonfur orda. Isagana maalin un baa lasoo qaban oo la
Riyo.
Riyo kulahaa. War anigu bahashan waan kugu duminaya. Markii horena waa ka soo horjeeday inay tani go'do, maantana inay kugu duntaan doonaya. Ninkaaga Yuhuudda waa wataa, wallahi lagu daynay, lagu dayn maayo. Ninkaaga Yuhuudda wataa, wallahi lagu daynay, wallahi kata Yuhuudda ma daynaya cidda wadata. Diyaaradana waa nagaa soo iibsanay, alxamdulilah. Diyaarado waaweyn tii Siyaad Barreed ka qaylinaysan, mid Hawiye wato oo sikin sikin saa ugu wareegaalaysanaysaa mahayna cidkan ka.
Sooli maqlay xalay iyagoo le
Maxay dhahayn?
Maxay baa labaan maqlaya, maxay isku qabsadeen shalay?
Maxay isku qabsadeen?
Wasiir waxaa maqlayay le Turki baa le lahaa baan maqlayay.
Oo Turku hadduu leeyahay, Turki annaga nooma shaqeeyo. Annaga miyaa noo shaqeyn Turku? Adiga yaa kuu shaqeeya? Ila waa adiga Yuhuudda adigu u tegay. Yuhuudda waxba kuma tartamiya. Netanyahu waxba kuma tarin ya, diyaarad kuma keenin.
Shaashada ay garaac walaya.
Maraakiib kuma keenin, waxba kuguma soo kordhin. Soomaalina waa isku dirteen, Ilaahayna waa isku dirteen. Wallah, Soomaalina isku dirteen, Ilaahayna waa isku dirteen. Laakiin aniga Ilaahayna igu dirmaysaa, Soomaalina igu dirmaysaa. Calankayga yare buluuga.
Laakiin Turkiga diyaaradii ula noqday. Turkiga diyaaradii ula noqday. Turkigu diyaaradii
Berrina waa soo celinaynaa, maraakiibna waa keenaynaa. Turkigu igamaba tegaya aniga, foreverna waa ila joogaya. Muculay mad ooynday, mad ooynaysaa. War inaa Hargeysa ku ekaataan kutusa markaa Hargeysa joogto.
Hay ula laabtay ku Turkiga wixiisii ula laabtay.
Wuu soo laabanaya berritana.
Anyway.
Anagu Turkiga cilaaqaad baa naga dhexeeya.
Intaas aniga ma qusayso inuu soo laabanayo, inuu maqnaanayo, laakiin anyway ula laabtay, ula laabtay. Waa intaa, waa been baa mise ula laabtay?
Harta og salaamay boqortay. Warshashada inoo gargaraaca waxa inaga aaminsiiye dhadhanka. Dadkan waa dad waa daroogeysan.
War ma la laabtan kuna mise lamu laaban? Ka jawaab su-aasha.
War waxay fadhiyeen Muqdisho, fadhiyeen, diyaarad la laabtay ma jirto. Diyaaradaha Turkiga waa yimaadaan, waanay tagaan, waana soo laabtaan. 3 saacadood bay u kala soconayaan ilaa Turkiga.
Laakiin diyaaradaha iyaga yidhi anaga alle, markii dambe waxay yidhahdeen anagaas kale Turkiga.
Haddana Bakistaan baa qaar kale noo soo dhiibaysa.
Maya, waxaan lahayn uma faano, waa ceeb weyn.
Waa adigu maxaad haysataa?
Taas kale kaa raacaysa.
Adigu maxaad haysataa?
Ya.
Adigu maxaad haysataa?
Dee anigu waxaasaan leeyahay imaad maqalba, waxaanan lahayn anoo ku faanayna maad arag, waxaan soo bandhigay maad arag, waxa aniga laysiiyo waxaan haysto
Waxaad maanta ku faani kartaa waxa weeye Netanyahu baan dee salaamo telefoonkan ka qabtay, ala Netanyahu kaas kaliya ku faani kartaa, wax kale kuma faani kartid. Waar Soomaali Maxmed saddex waxa weeye eeg inaade waxaa ku faani kartaa waa Netanyahu baa annaga telefoon naga qabtay. Wax kale aad maanta soo kordhisay Geeska Afrika iyo Soomaaliya dhexdeeda ma jirto. Waa habeenkii.
Sawkii Xuub Caare, sawkii Xuub Caare, waxaan daawanaya Xuub Caare oo ka raali gelinaya hadalkiisii ahaa diyaaradaha. Markuu yidhi diyaaradaha anagaa le, waxaa Turkiga marka daba hadloo sheegay oo yidhi maladihiin anagaa le diyaaradaha. Marka waa maanta lahaa raaligelin baan ka bixinayaa diyaaradaha iyo waxaas ka lahaa Turkiya, anigu maanaan lahayn. Ceeb weyn ah.
Adiga yaa kaa ceeb badan ninkaagii Yuhuudda u tegey. Bal ceeb baad sheegaysaa. Ninkaagii Yuhuudda u tegey ee dad Soomaaliyeed Yuhuud u keenay ee dad Islaam calan Yuhuud u dhiibay, yaa kaa ceeb badan? Bal ceebtaad Soomaali ku sheegaysaad adigu isku arki weyday ka warran inaad.